Dhexdood yaan ku dhex jirnaa. Midna waa Carabtii Yemaniintii Xuutiinta oo iyakuna dagaal dhinac ka wata, Maraykankii iyo Yurubiyankii iyo Faransiiskiina oo iyakuna dagaal dhinac ka wata, oo de meesha lagu hardamaya ay noqotayna Jabuuti. Yaa waxaa noo keenay? Waxaas yaa noo keenay? Waa Ismaaciil Cudurgeele, waa keliya taliskan khaatilkii dhigacbaha ee ummadda baabiyey yaa noo keenay. Okay, middaa la garay waa midoo qorshaa socday. Marka xalay toole iyo shalay tooleba Maraykanku tallaabuu qaaday, tallaabo adag buu qaaday, uu madaragtay si aan ay ka fulanayn ay u galeen madaragtay Xuutiyiintii ilaa iyo dhulka hoose meelahay ku jireen waa la qarxiyey. Oo ninkii maraakiibtii wuxuu kasoo tuurtuuraya ma jirtee, diyaaradihii maaragtay bombka bombardiyega yuu soo qaatay, uu ka soo kiciyey halkaa iyo Diego Garcia, Madagaskar garabkeeda jasiiradda ku taalla. Saani buuna u garaacay, saani yuu garaacay, aanan la arkayn, aanan la malqayn, madaxuu kaga dhuftay. Inta ku dhimatay, inta ku baabaaday, taas waatay madaragtay ay maanta ku dhaarsan yihiin Xuutiyiintu inay ka aargoostaan. Xaggee kaga aargoosanayaan? Midu waa Sacuudiga kow, midu waa Emireetka labo, midna waa Qatar saddex. Saddexdaas suba madaragtay Maraykanku iyo Faransiiskaba si lagu gaadho way adag tahoo, dee qalab ay wax badan ay iskaga celiyaan yaa u diyaara, dhul iyo cir iyo badba, oo way ku talagaleen. Meesha halista ah ee khatarta ah waa Jabuuti, hadday Maraykan noqoto, hadday Faransiis noqoto, hadday UK noqoto, hadday waxaasoo dhan noqoto. Chinaha isaga looma dhowaanayo, oo Chinuhu iyo reerkan Xuutiyiinta iyo Iiraan iyo waxan waa asxaab, looma dhowaanayo. Laakiin targetku waa Maraykan, Faransiis iyo Yurubtaa kale. Meeshan waxaa ku dhex dhimanayana waa reer Jabuuti. Maxaa dhacay? Shir baa la wada galay Jabuuti iyo Xuutiyiinta Jabuuti joogta. Saan hore ugu sheegay, yani xidhiirka ka dhexeeya Yemaniyiinta iyo taliskan Jabuuti kan imika dhashe maaha, wuxuu jiraa ku dhowaad 50 sannadood. 50 sannadood yuu xidhiirkaas jiraa, Ismaaciil Cudur Geele iyo Xuutiyiinta Yemaniinta. Muxuuna ka bilaabmay? Wuxuuna ka bilaabmay madaxweynihii hore ee Yementa, Cali Cabdalla Saalax, oo intuuna madaxweyne noqon wuxuu ahaa kabtan abamijir buu ahaa, uu deganaa madaragtay xere ciidan oo badda madaragtay Baabulmandab ilaalinaysa oo ku taala halkaas oo Yemaniina. Laakiin xidhiirkaas halkaa baddaas maxaa isku xidhmay? Waxaa isku xidhmay Jabuuti iyo ninkaas Cali Cabdalla Saalax iyo Yementa, sababtoo ah dee waxa madaragtay qurun iyo gudaafada ee contrabanda iyo Jabuuti ka shaqaysaa oo maxaya? Kow sigaarka, kow sigaarka laga qaadaya Jabuuti ee la geenaya Yemanta, loo gudbinayo halkaa iyo Sacuudiga. Labo, khamriga, khamriga laga qaadaya Jabuuti loo gudbinayo Yemanta ilaa iyo Sacuudiga. Saddex, hubka Yemanta ka soo galaya ee Jabuuti la keenayo ee lagaga iibinayo maaragtay deegaankeenoo dhan, hadday noqoto Etoobiya, Eritrea iyo Soomaalida kaleba, hubkaas Yemanta laga soo qaadayo Jabuuti waa la soo mariyaa. Yaana gacanta ku haya? Ismaaciil. Ilaa goorma? Ilaa iyo markuu ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda markuu ahaa yuu ninkani uu shaqadaa kula jiray Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax marka lacagta uu ka qaadanayay Ismaaciil iyo kontrabandkaas Yemaniinta ay ku dhex jireen, waxa weyaan waa lacagta uu ku koray kursiga madaxweynaha uu Sanca ku qabsaday Cali Cabdalla Saalax. Anii sheegay markuu madaxweyne noqonayay uu afgembiga sameynayay, lacagta uu ku qabsaday waxay ka imanaysay qurunkan iyo gudaafadan Jabuuti iyo Yemanta ka dhex socota. Daroogadaas ha waxbaa niga iloobay, daroogana way jirtaa oo xashiishka ah oo laga keena Etoobiya oo Jabuuti la keeno oo Yemanta la geenayo. Waa kow, waa khamriga, waa sigaarka, waa xashiishadda iyo hubka sharci darada. Intaaba Jabuuti iyo Cali Cabdalla Saalax iyo Yemantu way ka shaqaysanayeen. Lacagtu ka qabtana waa ku qabsaday halkaa iyo Sancaa.
Okay, xidhiirku halka markuu maraayay, dee waa ka laisla soo gaadhay inuu Ismaaciil noqdo nabad sugiddu, intuu ka baxo uu madaxweyne noqdo. Kow, madaxweyne markuu noqday, saaxiibkii buu yimiday Cali Cabdalla Saalax oo isaguna madaxweynaha oo halkiisii fadhiya, oo halkiisii fadhiya. Markii dambe dee Cali Cabdalla Saalax shaqadu way socotaa, way kasii kordhay weliba intii in ka badan iyo kasii oo laga lacagaysanaya. Ilaa iyo saacaddan la hadlayo shaqadaas ma joogsan: daroogada, xashiishadda, khamriga iyo hubka Jabuuti iyo Yementa. Maxaa dhacay? Cali Cabdalla Saalax khaladuu galay, siyaasaddii baa ku xumaatay, siduu ku dhintayna waa la wada garanayaa. Laakiin raggii soo koray in Cali Cabdalla Saalax isaguna dee Xuutiinta maaragtay dhinac buu kaga jiro, family bay hayeene, isagun baa laga tuuray, laakiin meeshu waa reerkii un, waa Xuutiyiintii. Okay, haba qabsadaan. Marka ninkay la shaqaysanayan waayo waa Ismaaciil. Lacagtii Cali Cabdalla Saalax ee u taallay Yementa, reerkiisu waxay iyo raggii la shaqaysanayay baanankii, lacagtii waxaa la keenay Jabuuti. Baanan baa laga furay oo baan caana oo international ah oo Yemaniina yaa laga furay Jabuuti oo lawala garanayo. Magaciisa ma doondoonine, laakiin oo lawala garanayo. Waa lacagtii Cali Cabdalla Saalax iyo lacagtii Yemaniinta yaa halkaa lagu furay. Macnaata qurunkii iyo gudaafadii weli way socotaa, halkiina way ka socotaa. Laakiin maxaa soo galay? Arrintan Xuutiyiinta iyo dagaalkan iyo isheeg muxuu ahaa Xamaas iyo isheeg muxuu ahaa Falastiin iyo Libnaan iyo Iiraan iyo Xisbali, wixii baa soo galay. Dee wixii baa annaka nala soo galay oo nagu soo wiclay. Annaguma Xisbalaan garanaynaa? Annaguma Xamaas baan garanaynaa? Annaku waxaa shaqadeenna maa reer Jabuuti. Annaku magaaladaa yar iyo baddaa yar iyo Itoobiyada iyo Soomaalida jaarkeenna maahine, wax kaloon garanayno ma jirto. Carabana shaqaba kuma lihinba, aan hayn keliya taliskan iyo qurunkan dowladda ah isku sheegga unbaa madaragtay waxaa ku dhex jira. Maxaa jira marka? San nigu sheegay xalay mar habeen hore, Maraykanku waa kaas baabiyey meelo badan Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay ku dhaarsan yihiin inay ka aargoostaan. Sacuudiga ma tagayaan, halkan maaragtay Qatar iyo Imaaraadkana ma tagayaan, laakiin targetku waa Jabuuti. Maxaan markaas imarka aan baaqan u diray Maraykanka iyo Faransiiska? Waa labada target ee Xuutiyiintu eeganayaan. Qalab yaa jira oo electroniga oo Ismaaciil iyo ay heshiis ay ku wada galeen. Ninka hawshaas ku dhex jirana waa koloneelka maaragtay ciidanka Jamhuuriya Ismaaciil aliya, waa inadeerkii Maxamed Jaamac baa la. Shaqadaas uu Xuutiyiinta kula jiro waxa weeyaan, Ismaaciil marka wuxuu u sheegay Xuutiyiinta Jabuuti joogta ee la shaqaynaysa kuwa Yemanta jooga: war rag yahow, raggiina haddii ay maaragtay ka maarmoodo inay Maraykankaas iyo raggaa ay garaacaan, dee anagu bal reer Jabuuti adhe ha igu dirina. Oo haddii gantaalka markuu soo baxaayo ma kala garanaya Maraykan iyo Canfar iyo Ciise, ma kala garanaya, meeshuu doono ku dhici karaa. Marka hadduu ku kaco, uu ku dhaco maaragtay ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti maaragtay waa kama dambaystii ay qaadan karayn. Macnaata waxaa dhacaya markaas kacdoon ummadeed baa kacaya oo laisku shubaya halkaa iyo Ismaaciil gurigiisa iyo reerahooga dhamo. Marka rag badan oo qoryo sitaa jira oo Jabuuti jooga oo diyaara, haddii xaaladdu faraha ka baxdo, qoryo waa la haystaa Jabuuti oo qabiil walba qoryo guryaha way u yaallaan, waana la ogyahayna waxay dowladdu siisay iyo inta kaloo iyakuna Etoobiya ka soo gaqaatay. Habase noqotee, laakiin taas Ismaaciil inuu ka hortago wuxuu ugu sheegay: warag yahow, maaragtay gantaalka lasoo tuurayo iyo qaraxa la qarxinayo Maraykan iyo Faransiis aniga waxba igama geline, laakiin bal qalabkaas electroniga la taga madaragtay halkaa iyo Belbele korkeeda, aqaladaas korkooda halkaa la taga. Gantaalka markaas soo baxaya iyo meesha targetka maaragtay ay joogaan Maraykanka, Conlomania leeraa, iyo meeshan maaragtay Shabeeley leeraa, magaaladan yar Shabeeley oo Jabuuti aan ka dheerayn oo dhowr iyo 30 kilomitr u jirta, iyo Faransiiska ciidamada Turkiya joogaan, dee qalabkaas electronigu wuu qaban karaa. Marka macnaanta waa qalab maaragtay lagu saaniyeynayo meesha Maraykanka iyo Faransiisku ay joogaan oo ku xidhmaaya gantaalka lasoo tuurayo, si madaragtay uu gantaalkaas ugu dhicin ummadda reer Jabuuti. Arrintaabaa maaragtay aan la wadaagay maaragtay Maraykan iyo Faransiisba. Marka ininkuna waxaan iga codsanayaa Iga gaadhsiiya, iga gaadhsiiya, u sheega Faransiis iyo Maraykan iyo nabad sugidda intaa doonaysiin, iga gaadhsiiya. Waxaad tirahdeen dhegaysta Suldaan Cabdalla Dabarkaale wuxuu nii sheegayo. Hadday yidhahdaan maaragtay ninkan wuxuu sheegayo maaragtay waan garanaynaa, waan la soconnaa, way wanaagsantay. Laakiin arrintaas khatarteeda reer Jabuutiyo ogaada. Hadday gantaal ku dhaco ummadda reer Jabuuti, ya Xuutiyiintu ma daynayaan. Oo waxaan leeyahay xalay habeen hore waxa weeyaan si xun baa loo galay. Marka waa inay ka aargoostaan, mid bayna kaga aargoosan karaan raggaa u jooga Jabuuti iyo iyaku siday iskugu xulmayaan. Mid kalena way dhici kartaa in maaragtay bombooyin maaragtay Jabuuti iska yaallo oo diyaara, ya in rag loo dhiibo leela maaragtay baabuurna ka buuxiya, la gala xerada Maraykanka, xerada Maraykanka la gala oo ku qarxiya, xerada Faransiiska ku qarxiya. Baabuuro inta la buuxiyo oo hubkaas laga buuxiyo qaraxaas way la gali karaan si ay ugu baabi'iyaan. Taasna de Maraykan iyo Faransiis iyakay u taallaa si ay bannaankooga iskaga ilaalin karaan. Laakiin anigase nin reer Jabuuti baan ahay, ummaddiisa iyo dalkiisa jecel, waxaa iga waajiba inaan madaragtay aan u sheegoonaa oo rag yow isilaaliya, isilaaliyo, taliskan meesha joogana qurunkanna waxaabuu ku jiraaye ee rag yahow ummadda ka qabta, ummadda ka qabta, ya ummadda Maraykan iyo Faransiisow ummadda ka qabta. Waa midoo shalay waxaan dhegaysanayay markuu Trump soo koray inuu ballan qaado, yiri maaragtay dictator dambe oo Africa xaaraan bay iga too faraan ka qaadaya. Waxaan leeyahay President Donald Trump maanta ummadda reer Jabuuti way kuu baahantee, na gacan qabo oo na caawi si aan maaragtay aan qurunkan iyo taliskan aan meesha uga tuurno. Faransiis waan kari weynay, intaasoo dhan baan la hadalnay. Aniga nila hadlaya nin Faransiisa, si kastaan ula hadalnay. Waxaan Faransiisku keliya taliska wuu jecel yahay oo dee Africa meeshuu joogayba keliya talis unbuu gacanta ku hayaa. Laakiinse Maraykanka waxaan ka sugaynaa in uuna gacan qabto, uu ummadda Jabuuti gacan qabto, si maaragtay keliya taliskan iyo taliskan maaragtay maafiyada aan meesha uga tuurno. Waa intaas. Waxaan doonaya ninkuna aan iga codsanayaa, fadlan iga gaarsiiya, Maraykanka u sheega in lagu soo maqan yahay, baabuur noqotayaa, gantaalada lasoo tuuraya in la hago noqotayaa. Maraykan waa lagu soo socdaa, Faransiisna waa lagu soo socdaa iyo Yurubiyanka kalaba aanan ku jirin China. Waa billahi towfiiq. Waxaan kaloon doonayaa inaan digniin u diro halkan. Intaasoo jeer waan u sheegay, waan la hadlay, laakiin xaaladdu imika maaragtay ay soo karaysaa. Midna niga galo arrintan Xuutiyiinta iyo Maraykanka iyo Faransiiska, any time bay dhici kartaa. Caaway dhici kartaa, berey dhici kartaa, laba beri bay dhici kartaa. Taas waxa weeyaan qarkay u saarantahay, laakiin connectionku waxa weeyaan waa Jabuuti. Way joogaan Xuutiyiintu, baasboore Jabuuti bay haystaan, official bay u joogaan, Ismaaciil bay ku xidhan yihiin, nabad sugidday la shaqeeyaan. Markii hore heshiis baa lagu joogay halkaa badda iyo waxaas ilaashada Jabuuti naga daaya, laakiin iminka arrintu faray ka baxday oo de raggii xanuun adag baa ku dhacay. Markaas khatartaa baan ku jirnaa. Aan u soo noqonno markaas arrinta madaragtay Somaliland. Maxaan uga hadlaya? Waxaan uga hadlayaa Somaliland. Intaasoo jeer baan u sheegay oon yidhi Muuse Biixi, war waa lagugu soo socdaa, war waa laguu fikirayaa. Waa ku arkaayay isagoo raggii maaragtay mucaaradka ah iyo raggii jabhadda isku sheegayay inay Jabuuti yimaadeen, ay yidhahdeen maaragtay Jabuuti baana soo dhaweysay, Ismaaciil baan la joognaa, Ismaaciil baa aabbahayaga oo aan jecelnahay. De waxa weeyaan Ismaaciilna maaragtay Somaliland uu ka soo horjeedaa la geray. Muuse Bixi muxuu sameeyey? Waxba. Ma u fal celiyey? Waxba. Okay, xidhiirka ma u gooyey? Waa maya. Habase noqotee Muuse Bixi sidaaba ku socday. Anigu intaasoo jeer baan ka hadlay halkaa iyo channelka maaragtay Arabsiyo News waad ka helaysiin. Iminka maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay oon doonayaa inaan la wadaago Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu si fiican ii dhegeysto. Aabbahayagiyow, walaalkayagiyow, waxa weeyaan waa laynagu soo maqan yahay, waa lagugu soo maqan yahay.
Hore baan kugu sheegan kaa iri, ku dhowaad 10,000 oo nin yaa diyaara Jabuuti oo laga soo qaaday ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Etoobiya, meel kasta laga soo qaaday, ilaa iyo Somaliland, xagga iyo Somaliland saler laga soo qaaday, oo reerkaas Ismaaciil u dhashay joogaan, Cali Sabiix bay joogaan, Daacasbiyo korkeeday joogaan. Okay, intaasoo ciidamadaas waxbaa la tababaraya, tababar baa lagu jira. Waxaasoo dhan waa riwaayad. Meesha loo socdo waa halkaa iyo halkaa iyo Hargeysa, halkaa iyo Hargeysa yaa loo socdaa. Waana mid ciidamadan Casaamiya Geestiir Calicaddo jooga ya targetku waxa weeyaan waa Cabdulqaadir, targetku waxa weeyaan Xariirad iyo Boon iyo Boorin halkaa laga galayo. Qaybtii kalena waa Looycaddo, Dameer Joog iyo Zaylac iyo halkaa iyo maaragtay Lugaya. Waa midaas say ku dhacaysaa. Marka ciidanka Somaliland baan u sheegaya, nabad sugidda Somaliland baan u sheegaya, waxay ku dhacaysaa daandaansi baa la bilaabaya. Daandaansigii shalay uu Ismaaciil sameeyey iyo Xasan Guuleed ya 90-kii, oon anigu markaas aan Muqdisho joogay, eed arkayseen ciidamada Jabuuti Zakariya toos u soo galay Loodcadda, uu halkaa ku laayay ku dhowaad 35 ummad Soomaaliyeeda oo kastam ka shaqaynaysa. Muxuuna ka dhigtay markuu wax leynayay Xasan Guuleed Ismaaciil arrintaas? Markay leynayeen Soomaalida maxay ahayd? Magaciisii Maxamed Siyaad Barre, rag jabhadoo Canfara oo Boorama jooga yuu nagu soo kicinayaayo, jabhaddii baan maaragtay aan ogaanay inay Looycadiyi halkaa joogaanoo ya jabhaddii baan yaan baabinaynay. Taabuu ka dhigtay hadal. Laakiin waa markii ugu horreysay ay reer Jabuuti ciidankoogii ay ku laayaan Soomaali Looycadda. Tiiba markaa macnaata waa rebelot. Tii uu ku guulaystay magaciisii Maxamed Siyaad Barre, uu ku guulaystay inuu baabi'iyo Soomaali, inuu baabi'iyo ilaa iyo saacaddaas waxay Soomaali la degi leedahay waa isaga. Ninka abuuray 4.5 Carta iyo ruwaayaddu waa isaga. Okay, ninkii shalay tule markaan anigu aan la joogay saaxiibkay, Ilahi naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf, hadday noqoto soo dire iyo hadday noqoto maaragtay burburkii maaragtay Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid laisku diraayo, anigu waan joogay, Addis Ababa baan joogay oo Cabdullaahi Yuusuf baan la joogay. Waxaasoo dhan waan la socdaa. Ninka waxaa sameeyay ayuu ahaa Ismaaciil buu ahaa, oo anigu aan goobjoog u ahaa. Cabdullahi Yuusuf iyo anigu markaa waxaan deganayn, Ilahi naxariiste, hoteelka Raastol baan deganayn. Subaxii uu diyaaradda qaadanayay, uu ka soo gaadhayay Cali Mahdi, markii duurka lagu dhawaaqayay, annakaa geynay airportka, anigii nin saaxiibkeeya oo magaciisii baa iga baxay oo u ahaa maaragtay la taliye Cabdillahi Yuusuf. Okay, maxaan uga jeedaa maanta? Maanta waxaan uga jeedaa Cabdiraxmaan Cirow, madaxweyne, dhegeyso, waa kuu taa sameeyey, waa tuu ku guulaystay, waa tuu wax ka laayay, waa tii madaragtay Faransiis iyo dowladihii meesha joogay ay waxba ka oran, waxba ayna ka oran. Soomaalina markaas Siyaad Barre aan la joogay habeenkaas uu ii sheegay wax uu qaban karay ma jirinoo Xamar baa gubanaysa, Xamar yaa gubanaysa. Ciidankii maaragtay markaa joogay halkaa iyo Soomaali Galbeedna, maxay Soomaali Galbeed, maxay waqooyi galbeedna, waxa weeyaan dagaalada waxay ka socdeen ilaa iyo maaragtay Burco iyo Berbere korkeedii iyo meel kasta. Marka wakti uu Siyaad Barre uu ciidamo ku diraba maaragtay ninkii u joogay Hargeysa, Gaani haada iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa ninkii Majeerteen ya haadaya, laakiin waxba ma samayn karin. Lakiin arrintaas way dhacday. Tii buu soo celinayaa maanta oo ah Maraykan wuu ogyahay, Faransiis wuu ogyihin, waxa uu wado oo dhanba satellite-kay ku arkayaan, way garanayaan, way la hadleen. Been buu u sheegay, wuxuu u sheegay ciidamadan waxaan u diyaarinayaa si aan wax iskaga daafacno terroristka maaragtay Al-Shabaab iyo maaragtay Dacesh iyo waxaaba maaragtay Somaliland soo galgalaya, marka ninkaan ilaalinaya, ii daaya, adeeg kuu talaa baa layidhi. Laakiinse muxuu wadaa? Rag u shaqaynaya